Meelaha yaalaan disqimaha ku dhex jirtaan, maxaa la dhihi jiray, TikTok dhexdeeda, maxaa la dhahaa, naasahooda banaanka yaalaan, 24 hours qaawan ku dhex neekinaya, sii jeesana soo jeesana, waxay doonaan kasoo. Horta kuwaas kasoo hadala ku yiraahda marka hore. Kuwaas markaa kas ayaga horta hore kasoo hadashid oo meel soo saadhid oo soo astudhid, markaas waxaa dhahdaa ninkaas Soomaalida hana laga qabto.
Arooska Samiixa Khaliil, maasha Allah, tabaaraka Allah. Islaantaadu saasoo kale ha kaa ahaato, haddii kale ha kaa saqiirto. Rashka Boy, gacan baan kuu taagay. Walaashay Asmo waa adkaysan weyday odageediioo la jiidjiidayo, imisay aamusnayd oo dul qaadanaysay. Markan xaaladdu farahay ka baxday, afkay saa u furatay, wixii niyaddeeda ku jiray baa saasay u sii daysay. Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimaha badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartanaad iga dheeganaysaana waa bartiinii, waa barteennii, waa guddoomiyihii maxkamadda sare ee social mediaha Cimraan. Bartaa iga dheeganaysaana waa Lakaha Media. Sii sheergalay barnaamijka, asxaabta la wadaaga, salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam hilmaaminin. Waqti hadday idin tahayna soo tukada. Samiixa iyo barnaamijkeeda iyo Rasmi Rays iyo hambalyada iyo adduunyada waa u kaadinaynaa. War channelka waa laynagu haystaaye, laygta, laygta, laygtu meel dheer bayna gaarsiinaysaa. Laygta ku booba, ku booba laygta, waa daawanaysaaye, laygta inoo saar. Samiixa Khaliil iyo Rasmi Rays iyo howlahooda iyo waxooda xaggaan dhigaynaa iyo hambalyada isdaba joogga ah. Marka koowaad, qoftii Asma ahayd maxaa ka qaylisiiyey? Asmo Rashka Boy in la fiiriyo, no, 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 uma dulqaadan karto. Gabar Soomaaliyeed, gabar reer Mudug ah, gabar adag haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam.
Waxaan arkay niman kasoo hadlaya Rashka Boy oo dhahaya maxaa la jira naag qaawan oo game dheela iyo waxaas. Horta hore waxaa loo dhahay tiisa daryeela tu kala ku dara, ma fahanteen? Ninkaasito wuxuu doono la ciyaari karaa. Naago badana intaas 24 hours ama waxa igu soo meeshin gareeya ama luuqyada igala soo hadla, ninkan maxaa naagta qaawan la ciyaaraya, ismaaya kareeb. Horta qof wax ka reebi kara malahan. One, qof walba asaa xor ah, ninkaygana asaa xor ah. Number two, aa u noqdo dadka maxaa la jiray soo qaadanaya Rashka Boy sawirkiisa iyo gabadha isla ciyaara.
Macnaa wax yar wax yar haddaynu fahanno, Rashka Boy game buu ciyaaraa. Aad baan u salaamaya isagii Asmaba, waa wada ciyaari jirnay, walow anigu aan TikTok isaga leexday. Gabar buu la ciyaaraa, beerbeer inta u jiifsato halkaa doolaha gadaal dhigata buu la ciyaaraa. Anigu gabadhaa magaceeda ma aqaani, marna dabcan muuqaaladeeda saan ku arkayo waa soo feer, wayse soo feera qaawisaa, waa madax qaawan tahay. Gabadhaasuu la ciyaaray. Dad badan baa marka aflagaadaynaya, dad badan baa Rashka Boy maaragtay rifaya. Dadkaas weeye dadkay ka hadlaysaa marka iyadu.
Kayaanka sawirkeeda tiisa daryeela tu kale ku dara markaan ku leeyahay waxa weeyaan gabdhaha Soomaalida isku diin, isku dhaqan iyo wax kasta isla tihiin, kasoo tali dabadooda, maxaa la dhihi jiray, meelaha yaalaan disqimaha ku dhex jirtaan, maxaa la dhihi jiray, TikTok dhexdeeda, maxaa la dhahaa, naasahooda banaanka yaalaan, 24 hours qaawan ku dhex neekinaya, sii jeesana soo jeesana, waxay doonaan kasoo.
Magacaad Rashiyaanka miyaa la maxaa la dhahaa?
Horta kuwaas kasoo hadala ku yiraahda marka hore. Kuwaas markaa kas ayaga horta hore kasoo hadashid oo meel soo saadhid oo soo astudhid, markaas waxaa dhahdaa ninkaas Soomaalida hana laga qabto. Ya maxaa la jira mida kale midaa ku sheegaya, Rashka Boy Soomaali lama ciyaaro, mana is af gartaan, mana is af yaqaanaan. Markaan kulahay ma is af yaqaanaan, waxa weeyaan Soomaalida akhlaaq ma lahan. Ya ayagoo dhan waa qabyaalad soconaysa, ayagoo dhan maxaa la jira waxa weeye cay soconaysa, ayagoo dhan waxa weeye waalid cay soconaya. So isku dhaqan ma aha. Dadka isku dhaqan yihiin waa dadka ula degan yahay, waa dadku ku dhex dhashay, waa dadku maxaa la jira wax la soo barto, waa dadku ku dhex jiro. Ayakana ma caayaan diin, ma caayaan dad, ma caayaan maxaa la dhihi jira dhaqankooda dhan caay ma aha, ma fahante? Qof walba oo meesha saasuu maxaa la jiray uu TikTok uga jiraa. Ya Soomaali marka Soomaali oo dhanna waxay noqdeen dad oo TikTok iyo social media ka ganacsado. Ya wax garta maahan hadduu reer ka bisho iyo hadduu, maxaa la dhihi jiray, naftiisa kale ugu noolaado, that's not your business. Adi xitaa maxaa ugu jirtaa TikTok? Isweydii.
Ma fahantay? Yaa social media aad maxaa u soo gashay? Maxaa la dhahaa, taada ka soo tali. Soomaalidaada biyaha kuwada qubaysana ayagoo qoyan jirkooda sawirayaha baatigaan qaba. Yaa Rashka Boy naagtiisa waa u asturan tahay, Rashka Boy walaashiis waa u asturan tahay, Rashka Boy hooyadiis waa u asturan tahay. Ma fahantay? So ka soo tali kuwaasiito. Soomaalida maaragtay wada qaqaawan oo waxaan kur mid timahooda ilaa iyo ciribtooda wada qaawan yihiin, kuwaa ka soo tali. Ha arkin Rashka Boy naag yaa ajnabi ah diinteeda u banaysa inay qaawan tahay u dheeli ha arkin, waana free ninkayga.
Wow, gabartaa ha ka ahaato, haddii kale ha kaa saqiirto. Ilaa gabadhu waa ajnebi, Soomaali baa u maleeyey gabadhan, Soomaali baa u maleeyey. Ilaa gabadhu uu la ciyaaraya waa ajnebi. Ajnebi hadday tahay, maxaa farqiga u dhexeeya nimanka gabdhaha ajnebiga ah la ciyaara? Niman badan oo caan oo social media caanka ah, baraha bulshada ku jira oo hebel la yidhaahdo baa gabdho gaala ah soo qabsada oo la ciyaara. Waa maxay farqiga u dhexeeya Rashka Boy iyo iyaga? Wax farqiga u dhexeeya miyaa jira? Garan maya anigu farqi u dhexeeya garan mayo, laakiin hal, labo, saddex, afar, shan dad badan oo caan ah oo social mediaha ku jira baa weliba kuwaa jira qaab ula hadla sidii inay wax ka dhexeeyaan oo kale. Tahay Rashka Boy game bay wada ciyaarayaan dabcan, islaantiisna waa ag fadhidaa, laakiin kuwa aan islaama lahaynoo la kaftamayo oo xataa qaarkood ka masayrayaan baa jira. Marka ma aqaan dee waxa sida gaarka ah, iyaduna waxay uga xanaaqday Rashka Boy sida gaarka wax loogu, walow aysan wanaagsanayn. Wax wanaagsan ma aha, wax fiican maaha, inaysan wax fiican ahayn waa la wada ogyahay. Gabar doolaha soo dhex ridatay iyo Samiixa Khaliil halkan waa garanaysaan, muuqaalkan ninkii ku ordiisana waa garanaysaa. Aabbahay gacalow waa aragtaa, wiilkuu ku dheganaa wuu soo jeestay, hadduu iyada ku soo jeestay. Ninkii isaga ahaa oo Samiixa aabbaheed ahaa ahey meeye dadkii dhihi jiray Samiixa waa islaam weyn, dadkii dhihi jiray meeye markay arkaan ninka dhalay baa waxaa caddaanaysa waxay iyadu tahay inay naag weyn tahay oo gabowday iyo inay ilmo yar tahay. Aabbaheedaa laga arkaa meeshaan. Marka ila dhegeyso wax yar. Dabaaldeg weeye, waa dabaaldegaysaa. Samiixo aabbaheed ayaa guursaday, aroos. Dabaaldegaas bay iyaduna ka qayb qaadanaysaa. Laakiin kaftanka iyo ciyaarta ma iga daysaan asxaabay? Maxaa inta iigu soo qorteen arooska Samiixa, arooska Samiixa, sawirkan iigu soo raaciseen? Odaga markaan arkay waxaan sugayey inuu yidhaahdo waxaan gabadhaydii ku meheriyey Dirisla Cabdi iyo aroos noocaasaan sugayey, iyo dee meelaha inuu gabadhii meherinayo oo meherkeedii bixinteedii, ugu yaraan bixinteedii. Sawirka iyo Samiixa markii lay soo diray, korna ay igaga soo qorteen arooska cusub Samiixo xataa odaga ma ay raacisaan. Waa khiyaanteen wallah. Waa loo hamalaynaya odaga kulli. Maasha Allah. Kulligeen waa inaan u hambalyeynaa marka. Maasha Allah, tabaaraka Allah, hambalyo weeye. Samiixa aabbaheed oo aroostay bay sheekadii ku soo biyo shubatay. Wiil iyo caano, gabar iyo caano, Ilaahay isku barakeeyo. Wax kale oo aynu oran karnaa ma jirto. Laakiin waxaan arkaa social mediaha wax badan baa waxaan ka arkaa marar badan, mar maaha, laba maaha, saddex. Xataa waxaa jira dad aan kafool kafool si bareer ah ugu murannay oo Samiixo waxay ku leeyihiin aa Samiixo waa qof weyn weeye.
Qof weyn inay tahay waa la arkaa, oo laakiin de weynaan waxaan ka wadaa 15 ilaa 22 inta u dhaxaysa inay tahay waa la arkaa. Qof ay ka qarsoon tahay ma jirto. Laakiin marka ay iyagu ku leeyihiin waa qof weyn, waxay ka wadaan gabadhaani waa 35 jir, 40 jir, laakiin waa dadka yaryaraanta u dhashay. Hadda anaa afkayga lagagala dooday. Hadda marka aabbaheed markuu kan yahay aa arkaysaan, wejigiisiina uu kaa yahay, isagu intee jiri karaa marka? Isagu bimacnaa isaguna waa 60 jir. Gabadhu markay 40 jirto aabbaheed waa inuu 60 jiraad ama 40 hadii jirto. Hadduu ugu yaraado oo nin yar yahay, gabadhu markay 40 jirto waa inuu 36 jir, waa inuu jiraa 46, 47, 48, 50. 46 maaha, waxaan ka wadaa 56 waa inuu ka weyn yahay marka iyadoo 40 jirto, sababtoo ah 16 inuu ku dhalay ka soo qaado, 16 inuu ku dhalay ka soo qaado, oo gabadhiisu markay dhalanaysay 15 buu ku qaangaaray, sanadkaa calooshii ku jirtay 16 isagoo jiray dhalatay, bimacnaa 56 jir weeye, 57, 50, 60. Gabadhii markaa tirahdaan 40 wey, rag bay igula dooday. Laakiin marka odayga aragtid oo uu noocan yahay, isagiibaaba tiro 40aad iyo 50aad u dhexeeya. Iyadu maxay jiri kartaa marka? Da'daan sheegaynay jiri kartaa 22 iyo wixii ka hooseeya. Walow social mediahu hadday gabadhaas hadda cirka u boodo, anu 23 baan dhihi lahaa, laakiin hadday cirka u boodo weeye, aniga marka igula weyn tahay 23 jir bay noqon kartaa. Laakiin social mediahu waa cajiib. Hadda haddaynu soo qabanno, yaab baa u dhimanaysaan dadka social mediaha caanka ah oo da'dooda sheegaya. Hebel heblaayo 20 jir, 16 jir, 27 jir, 26 jir. Macnaha dadkii oo dhanba 30kii bay dhaafi la'yihiin. Dadkii social mediaha ku jiray, aniga iyo dhowr nin oo kale maahaane, 30ba waa laga gudbi la'yahay. Kor waa ka weynahay 30 qof yidhaahda oo bareeraba waa la la'yahay kulli. U malayn mayo inaan arkay qof social media joogoo leh 30 baan ka yarahay. Waa laga yaabaa inaan hilmaansanahay, waa laga yaabaa, laakiin anigu kolba shakhsiyan ma arag. Haddaan arkayna waa qofaan ilaawey. Laakiin dadka intooda badan 30kaas tiradaa 10 10 lagu daray, 10 lagu sii daray, waa 10 10 ku kordhi, 10 kale ku sii dar, 30kaa lama dhaafo, lama dhaafo. Laakiin Samiixa aabbaheeda aroosa. Calaa iyo kulli xaal, sheekadu waxay ku soo gebagabowday wiil iyo caano, gabar iyo caano. Ilaahay ha isku barakeeyo odayga iyo islaantiisa, ama ninkaas Samiixa aabbaheeda dhallinyarada ah, iyo ilaa waa dhalinyaro cuslaatay, weli kama gudbin dhallinyaradii, iyo gabadha uu guursaday. Wiil iyo caano, gabar iyo caano. Annaguna hambalyada qayb baan ka nahay. Intaasaan ku soo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nabaadiino iyo nooli kulanteed warsan iyo weersan.